Jiro nin Dhulbahantoo baahani ma jiro. Qabiilada Daaroodka ugu badan ee qurbaha jooga wey.
Waa middle class baa lagu qiimeeya, middle
Inta keliya Dhulbahanta bir horaa la arki lahaa meelaha baahidooda.
Intii yaraydeen wadadeena xiranay innaga
Inta keliya ka nool yihiin maya. Horta dadku waa inay fahmaan dadkan isku level ma nihin, Isaaqa isku level ma nihin, Majarteenka isku level ma nihin, sababtoo waa kaga tira Dhulbahantu waa dadka keliya qurbaha u badan. Ma jiro qof Dhulbahantaa qoyskooda aan saddex qof ka maqnayn ama laba qof. Miyaad aragtay weligiin Habar Jeclo? Habar Jeclo 90% dalkay joogtaa.
War waa idin salaamayaa niyo wasiir Najiib Barkhad baa hadda hadlaya baa la yidhi, waa meelahaasaan ka dhegaysanayaa.
Haye,
Gumeedka xumaaya Samaroon ha naga buufiye. Yo nin kaloo reer kale
UK inaadeer qos arrin kalaa kuu hayaa, ma garad?
Ha, marka dadku waa inay sidaa u xisaabtamaan. Qofka dhaqaale ku yimaado aniga yimaado kusoo.
War midaanu maadeernahay baa hadda wuxuu ka shaqeeyaa qoladan maaragtay canshuurta, waaxda canshuurta ee hadda SSC Khaatumo. Haa, habeen dhaweytaan wada hadlaynay, waa iswareysanayo. Wuxuu ku leeyahay waxaanu diiwaangelinay 37,000 oo gaadiid ah oo taarikada qaatay. Waa 37,000 oo gaadiid ah.
Calaa taarika waa meeqa doolar?
Boqol iyo taarikadii iyo bahalka la yidhaahdo iyo stickerkii iyo laysankii.
Iyo buuggi.
Iyo buuggii boqol iyo jarjar weeye, 120 miyaa laygu yidhi dollar.
Maya, anaa bixiyey markaa bilaa laysanka uu yahay.
110 qof baa soo qoray, 110 shire.
No, 120 weeye, 120 weeye. Marka bilaa
Labaatanka iska gooba, 100 baanu ku dhufanaynaa. Ii sheeg meeqaa tiri?
Waana Waa 6 bilood uga hoda, ma sanad maaha, waa 6 bilood.
Meeqaa tiri garaad weeye? Kun iyo meeqaa tiri? Kusoo celi.
120.
Maya, inta goosatay kusoo celi.
Waa inta hadda goosatay, weli ma dhammaystirna.
Soddon iyo toddoba 37,000 oo gaari.
Weli ma dhammaystirna, weli lama dhammaystirna.
Meeqa kun weeye? Meeqa kun?
Adiga 40,000 ba ku dhufo, 40,000 ba ku dhufo.
Waa 40,000 qiyaasta.
Ka war.
Waa hadda, waa bilow, weli lama dhammaystirin, waayo maalin dhawati waa tii haddana la siiyey dadka qayb baa canshuur dhaaf rabay.
40 kun Jifida Arabka ee Hargeysa ka codaysay 50,000 bay noqotay. Innagana baabuurteenu canshuurnay 40,000 bay noqotay.
Dee weli yaa dhammaystiray inaadeer?
Bal ilaahay baan idinku dhaafay ka waran.
Lama dhammaystirin, lama dhammaystirin. Wuxuu ku leeyahay gaadiidka hadda 10% ma aha inta hadda la canshuuray. Weliba hadda dad baa baryootamaya oo leh aan arjiyo soo gudbistay oo leh canshuur dhaaf ha naloo sameeyo.
Maya.
Ileen muddadii hore waxaa loo ogolaaday canshuur dhaaf.
Dhuurow. Innagu Maya dhuurow, 40 gaadhi baynu taarika u goynay. Isaaqa waxay rabaan inay nala tartamaan. Reer dhan, qabiil dhan baa 40,000 oo qof noqday oo codeeyey.
Ma waxaasi ma jiraan inaadeer. Wallaahi been kuu sheegi maaye, gawaadhida Dhulbahantee taarikada Somaliland keliya lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kama yara 190,000 oo gaari, 190,000 oo gaadiida kama yara inta ku jirtay xagga ee canshuur siin jiray.
Ku dhufo, 40,000 baa ku dhufanaya calculator soo 40,000 ku dhufo. Ana hadda maxaan ilahaa? Waa 40kii qoys oo kale. 40,000 baan ku dhufanayna, meel dhow baan ka raadinayna.
Waxaasi waxaan yaa tirin kara inaadeer? Gaadiidka gaadiidka
Weliba qabaabuurta badan oo weli taarikadii lama siinin, intaa way ka badan yihiin.
war Meeshan nimanku bishii markay u yaraadaan nimankani 30 milyan waa ka qaadi jireen meeshan SSC, 30 40 milyan waa ka qaadi jireen bishii.
Waxaas waa laga soo gudbay, waxay qaadan jireen waxba inagama gelin.
Maya, soo ma ogid kastanka maya, waxaan rabaa Maya, u kaadi.
Teena aynu calculate garayna haddeer.
Horta kastanka Tukaraqeed wuxuu ka dhaqaala badnaa 40 milyan taanki, wuxuu ka dhaqaala badnaa kastanka Gaalkacyo yaalla, wuxuu ka dhaqaala badnaa kastanka Garawa yaalla. Wuxuu ahaa saddexda kastan ee Puntland lacagta waagii hore kasoo geli jirtay: kastanka Tukaraqeed iyo exportiga iyo importiga. Export waxaa ka wadaa airportka iyo dekeda. Saddexdaasaa Puntland ugu dhaqaala badnayd markii aniga iigu dambeysay.
Ama deked caadiyu ahaa.
Ha, financial.
Bahalkeedu deked caadiyu iska ahaa, deked qallalan baa lagu magacaabay
Dee wixii soo laba magaalo loogama ka tallaabayo, waqooyi iyo koonfur baa looga tallaabaya, sooma?
Ha, ilaa bari ilaa iyo galbeed Boosaaso wixii ka soo baxa waa arla Ilaahay bay iska ahayd. Ilaa koonfur buu ku xidhnaa, halkaa Gaalkacyo ka degi jiray baabuurtu ya.
Waxaasoo lacagaa la qaadan jiray.
Waa mahadsantaa 4800, waa mahadsantaa bilanaynaada soo dhow.
40,000 waa 48, 48.
4 milyan 800.
UK iyo
Warjiiro garaad soo dhow.
Ii warram. Maxaa
Jiro soo dhow taliya.
Ciidankii ra'iisul wasaaraha waa maanta soo degay oo arkaya kofiya casti.
Hadda aniga screenshot ka soo qaaday waa kuwa.
Saaka qolkii kool bay soo galeen qolyihii Isaaq way iga qosliyeen maanta. Waxay taagan yihiin diyaaradda waa soo leexinanaayo Hargeysa ka soo dejinanaa.
Waa riisay.
Niyo reerkaas maxay cunaaniyo? Horta aniga wax fahmi waaye.
Dee jirow inaadeer waxay cunaan horta soo ma ogid in adeerow bahalkan qaadka leeyaho, inkastoo inagu aynu cunay laakiin waynaga badsadaane bahalkan adduunka waa laga mamnuucay.
Hadda waxaa idii hayaa Ciro.
Kookinta wuu ka culus yahay, ma fahanti?
Haa niyo beryahan bari baan ku mashquulay, wayna usoo jeestaa horta qolyahan bari state nimankii ma jirta.
Baryahan beri waa ku masquulsantay, NGO baa qaadatay. Jiro soo dhow gara.
War waxaa ka baqay argixisa inay ga dhigaan. Shalay baan galay xuduudka Kanada, moogtahay? Shalay waxay ku dhacay
Waa ku duubayaan, waxaada way ku duubaya.
Horta shalay waxay ku dhacay ogaan lahaydeen, wallaahi bilaa. Horta way habaar Cumar Maxamuudkii iyo Marya Salaamaanta. Horta habaar shalay un baan dalqa waxaa idhay Kanadan dalaq idha, ma garatay? Doraad ma ahayd, doraad markaan leefka ku jiray waa istaagay, waxaan sir taraag istaabtag luurka markaa iska dhigay, waxaan shab idhi anoonan baasaboorkayga iyo waxba wadanba Kanada, ma garatay? Markaasaa adhowni qolyihii miyaa ku habaara Marya Salamaan baa ku habaartay miyaa, ma garatay? Marka reer bariga horta waxaan kaga yaabaa.
Wallaahi bilahi Masaajid baa aniga hadda kor iga soo habeena, masaajidka xitaa dadka way ka habaaraan.
Ha, laakiin qolyaha Isaaq baa rabay inaa usoo jeestay ninka Ciro oo calankii Soomaaliya halka ugu dhiganya maydaan arkin ninka Ciro?
Hadda nimanka Soomaaliya iyo lacagta doorashada.
War waa la kala shakiyey, war meesha waaba la yaaban yahay. Dowladdii waxaa laleeyahay, dadka shacabka waxay leeyihin ninkan muxuu uga hadli la'yahay, maxaa qaldan?
Kama hadli karo dee, kama hadli karo.
Mashruucan wuuba kula socdaa bay habar jecladu maanta soo
Warheeda idinka waxaa idinka qaldan lacagta doorashada, lacagta financialka, soo lacagta mushaarkii xamsamaha iyo miisaaniyaddii lacagta dadka lagu soo doortay. Ma adigu anu hadda hadduu jiir ikaambay garayo xildhibaan noqdo, ma ninkii doortay baan mikrofon ku celinaya mad waalintiin idinku?
No, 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 may way ogyihiin ayaguba, laakiin nimankan horta fiiri, horta qorshuhu wuxuu yahay oo ninkan loo keenay inuu de horta ay halkaas si toos iskaga xaadiriyaan oo iskeenaan, wayna ka dhowaan qolyahan Garxajista iyagu inay kursiga fuulaan iyo maaragtay dee inay xaggan yimaadaan. Soomaaliya si toos ay ugu xirnaayeen Cirro, si Soomaaliya si toos ugu xidhayeen mogta, ma garata? Marka haddii ra'iisul wasaaruhu markuu hadda yimaadana dee si toosa dee waxaa la arkayaa meesha inaan waxba ku jirin. Weliba ra'iisul wasaaruhu waxa lagu Xasan kala hadlay uu ku yidhi mar haddii aad halkaa tagtid oo de gogashana la dhigo, wax laanlaan la yiraahdo iyo wax ay maaragtay la doonayo in la go'o iyo wixii waa laiska ilow, ma garata? Marka meesha isku haysana waa halkaa. Marka kamaba hadli karayba ninkan Ciro, kamaba hadli karayba Ciro, isagiiba calankii wataniyo calankii Soomaaliya halkaa ugu xidhan oo suudhka maalin
Maanta xitaa kuwii qolalka haystay xitaa nimankii baa kusoo tufayey, Garxajiska laftiida ku tufayay lahaa dowladdanu war bal samafalaynu wareysanaynaa ninkana wax badan
Burcayba hadda weerareenoo nin dad bay Burco ku laayeenoo Burcayba.
War legendki weynaa baa soo galay, muwaadinkii baa soo galay samafale, sii daa samafale.
Waana sii daayayay. Horta niyow waa inaad noo mahadnaqdaan haddaad tihiin nimankaa D5 la yidhaahdo. Niyow in adeerkay Muuse ayaa idin mideeyey.
Mujaahid le, mujaahidki, mujaahidki.
Mujaahidkii dhade.
Haa.
Mujaahidkii.
Mujaahidkii haa. Garaad Jaamacna haddaa maanta raggii meelahan dhowdhow ka eegayow, Garaad Jaamac waa suldaanka guud ee D5. Maxay kula tahay haddii Hawiye maanta uu Garaad Jaamac leeyahay war xaggan Puntland tag oo xaggan muxuu ahaa Jubbaland tag oo salla calee naga dhameeya? Xasan Sheekh hadduu maanta Garaad Jaamac uu maanta hoos taagan yahay adduunya soo aqoonsanan maaha, soo adduunyadu tilkal ayaa maaha iyo daawanuha baynanaas.
Yaa hortaagan? Maxaa tiri?
Horta niyow Laascaanood meeshii la odhan jiray waa la isugu imanayaa, central bay noqonaysaa. Annagu halkan habeen hore shir baanu ku qabsanay London. Bunti maxaa la yidhahdaa qoladii degada biirsiye baqaysay dee way baqaano, waan ku caddeeyaaye oo Awdal State anigoo guruub watay Isaaqa ah iyo Ciise iyo waanu dhannayn, adigu guruubyada halkaa iskugu tagnay. Waxaan idhi maxaa xali noo ah, maxaa inoo nafa maanta? Miyaanay hayn inaynu Laascaanood ayaa noqonaysa meeshii waqooyi iyo bridgekii isku xidhayay Soomaaliya oo dhane?
Maanta walaalaheen inaynu daba joogsanno miyaanay sharaftu ahayn? Ileen shalay waa ogeydeen Cali Khaliif Galaydh Hargeysale waryaare wax la wada leeyahay oo la diiday waa ogeydeen. Maanta jaaniskaasi maynoo muuqda? Haa baa la yidhi, haa haa, aynu daba istaagno. Horta New York bay noqonaysaa Laascaanood, halka Soomaaliya laga xukumana way noqonaysaa. Kuwa halkan ka ooye Isaaq ah ee isle Maxamuud Harti, Maxamed Harti isku diro walaala'ana Puntland baanu anigu ognaanay inay ka tahay waxaan shubayana. Waxa weeye maanta Daarood saddex gobol ayuu, saddex maamul goboleed buu Daarood helay maanta. Inan gumeedow, adiga maxaa kuu yaalla? Isaaqlaanow, bal waxa kuu yaalla maanta? Daarood waa la daba taagan yahay. Run baan idiin sheegayaa, Hawiye saasuu daba taagan yahay maanta, Isaaqna maanta wuu ku daba faylaya. Daarood waxay ku guulaysteen midun baad ku guulaysateen, waa United. United baad noqoteen. Ilmaadeerayaalow, nagumana xustaan meelahaasi in habara waloon ilmaadeernahay baa idin mideeyey dee. Ee intaana noo sheega dee, intaana yar noo qira, intaana noo qira. Marka waxaan idin leenahay ra'iisul wasaaruhu wuu imanayaa, safcad cusub baa furmaysa.
Samafalo, waxaan maqlay xildhibaanada Soomaaliya aad u sharaxan tahay.
Wallaahi maxaanu sharxnaan? Tii yarayd baanu isgalnayba annagu, tii yaraydoo ninkan mujaahidkaa daba carartay ee Xamse oo naftu ka baxday baan telefoonka ku qabsaday. Naa waxaan idhi joog nahoy, ceeb baad ka dhaqaaqay, adeerkaa baan la teliyey Muusaan ku idhi ood habeen iga xigto, naa joog, naa ha dhex carari, naa maanta Daaroodku Daaroodkaad ogeyd maaha, oo dunidu dunidaad ogeyd maaha, oo Garajaabcaad ogeyd maaha ee Dhulbaante iyo halkan la odhan jiray. War adduunkii waa la Garajaabca waa Daarood oo dhan u taliyaan ku idhi, naa hoy xisho, naa gaabso, naa ha muuqan. Way diiday. Bisha lixaad bay lahayd waxaan kugu soo dhaweynayaa aniyo aqalka cad odayga haysta Muqdisho. Bal ilaabaan kugu dhaariye, maxay ka faa'iiday? 4 cisho ayay Xasan Sheekh jilbaa haysatay, intay 10 ka haysatay digi 10 dina iyo saddex iyo toban isaaq.
Burco maxaa ka dhacay? Samafalow, Maanta Burco maxaa ka dhacay?
Horta hadda mayowkaadi Samafalo maxay ku tiri Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh waxay ku tiri inaad inankaa inay Daarood laga qabo oo Daarood dowladda yidhi annagay naga mid yihiine, nimankan Dhulbahante annagay naga mid yihiin oo ilaa yoocadaanu leenahay Irir Samaale ku hiili oo Dir noogu hiili oo caynkan ku hiili oo caynkan ku hiili, oo waxaa ku dhex jira mid aad dhasheen oo shaqadana aad qorteen idinku weliba. War ina Bidhaa ninka la yidhaahdo waayo ina Bidhaan Daarood yuu ka yahay ayaa Maraykan ka soo kaxeeyey kii ra'iisul wasaaraha ku.